Maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa safiirka dowladda UK Ambassador Charles King iyo wafdi uu hogaaminayo ku soo dhoweeyey xarunta maaraynta qashinka qoyan ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa ka hirgelisay magaalada Hargeysa, taasi oo dhaqaalaha lagu dhisanay naga caawisay dowladda Germany. Maareeyaha ayaa safiirka iyo wafdiga dowladda UK warbixin ka siiyey horumarka ballaadhan ee laga sameeyey kaabayaasha biyaha Hargeysa oo dowladda UK kaalin weyn ku lahayd wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa oo bulsho badan oo reer Hargeysa ah biyo nadiifa ka heleen markii koowaad. Maareeye Daarood ayaa u sheegay safiirka dalka UK in khibradaha iyo taageeradii dhaqaale wakaaladdu ka heshay dowladda Ingiriiska iyo deeq-bixiyayaasha kale ay u horseeday in wakaaladdu noqoto mid ka mid ah hay'adaha dowladda ugu casrisan dalka Somaliland. Dhinaciisa, safiirka dowladda UK Ambassador Charles King ayaa uga mahadnaqay Wakaaladda Biyaha Hargeysa shaqada baaxadda leh ee gacanta ku hayso iyo inuu soo arkay mashruuca fayadhowrka aasaasiga ah ee markii koowaad laga hirgeliyey Somaliland. Waxa uu sidoo kale safiirku sheegay in uu ku faraxsan yahay taageeradii dowladdiisu siisay mashaariicda horumarineed ee Somaliland ay yihiin kuwo midho dhalay. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.